Baa dhammaanta aad baan islaamay. Fariintan waxay ku socotaa dhalinyarada raba inay kasoo adeegtaan suuqa Alibaba ama ganacsatada raba inay alaab raqiisa kasoo gataan, wadankii keenaan, kadibna kasii macaashaan. Businessyada ugu waaweyn reer galbeedka waxaa ka mid ah businesska loo yaqaano FBA ama waxa la Fulfillment by Amazon, oo ah Amazon alaab ku dhex iibisid. Weli isma weydiisay alaabta Amazon lagu dhex iibiyo qaaliga xagee laga keenay? Waxaa laga soo waxa weeye source gareeyay Alibaba. Alibaba laga soo adeeganayaa, alaab raqiisa la keensanaya Mareykanka ama Yurub ama Australia ama Dubai xataa waa lagu iibiya Amazon. Lacag badan baa laga sii macaashaya. Waxaa lagu tiriyaaba marka qofka ku jira Amazon FBA oo kale iyo real estate-ka iyo businesses inuu qofka lacag badan ka helo. Dabcan wadankii waxaa loo furay payment gateway oo bangiyada Soomaaliya Mastercardada si toos ah looga iibsan karaa. Albaab adoo guriga joogo Mastercardka ku iibsan karaa. Koorta marka waxaan diyaarinay dabcan waxaa weeye looga hadlayo sidee Alibaba alaab si sax ah uga dalban kadhaa, sidee product fiican usoo heli kadhaa, sidee ula deal gareyn kadhaa ama negotiation contract ula geli kadhaa dadkan Chinese-ka, terminology-ga suuqa.